Wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Arbaca, bisha Agost ama bisha sideedaadna waa 2, sanadkuna waa 2017-ka. Waa mar kale iyo wararkii ugu doorka roonaa ee mandaqada Bariga Dhexe iyo wararka kale gobolka iyo caalamkaba la xidhiidha, oo aynu markaa warka ugu sarreeya ama wararka ugu sarreeya aynu dila wadaagno. Intaynan u gelin inta badan wararka Bariga Dhexe, oo gaar ahaan qadiyadda ka dhexaysa dalalka Sacuudiga hogaaminaya iyo dalka Qatar, oo xaaladoodu meel khatara uu marayo, marba markasi dhamaysana aysan waxba kasoo naasacadayn. Aynu ka horeyno xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa markii horeysay wuxuu ka dhawaajiyey in dowladda dalkaasi Mareykanku aysan cadow ku ahayn Waqooyiga Kuuriya. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Mareykanku aysan dooneynin inay bedesho xukunka madaxweyne Kim Jong Un, oo ah ninka dhalinyarada ah ee aabihii ka dhaxalay jagada madaxtinimada, kaasoo ah ninka haatan horumarka weyn ka gaadhay dhinaca gantaalada isagoo kala goosha qaaradaha, oo uu toddobaadkan horaantiisii uu tijaabiyey. Waxa uu sheegay Rex Tillerson in Mareykanku uusan u arag cadow, balse uu sheegay in mar walba dhinaca Waqooyiga Kuuriya uu daandaansi xoogan ka imaanayo. Wuxuuna hadalkan oo hadalkii ugu dabacsanaa kasoo yeedha, gaar ahaan diblomaasiga ugu sarreeya ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda dalka Mareykanku, wuxuu sheegay in Mareykanku weligiibas uusan raadin inuu xukunka ama xukuumadda dalkaasi uu bedelo, islamarkaana uu xoog ku muquuniyo dalkaasi. Wuxuuse sheegay in dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay wado iyadu daandaansiga, islamarkaana Pyongyang looga baahan yahay, buu yiri, inay qaadato mas-uuliyadda. Xataa wuxuu sheegay in ay u diyaarsan yihiin, hadday yihiin Mareykanka, inay wadahadal la galaan dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, oo ay tahay, buu yiri, inay iyagu jiirsadaan. Waa hadalkan oo kamid ah hadal dabacsan oo dhinaca siyaasadda ah ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo oo horey senator kamid ah senatarada dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan aqalka odayaasha, uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu ka fekeray sidii tallaabo military oo adag looga qaadi lahaa Waqooyiga Kuuriya, taasoo uu sheegay inaysan weli soo shaacbixin. Hase yeeshee Tillerson ayaa hadalka hadal ka duwan sheegay, wuxuuna sheegay in marar badan ay u sheegeen Shiinaha oo xadla leh dalkaas Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ah saaxiibka ugu dhowey dhinaca ganacsiga iyo wax isdhaafsiga ee siiya dalkaasi, inay arrintaa markaasi ay dhex galaan oo ay qaboojiyaan. Dhanka kalena, magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ayaa waxaa maalintii labaad ka soconaya shirweynaha ururka Islaamka, ama kaasoo ay ku xaadir ku yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka oo ku ururay magaalada Istanbul ee ganacsi ee dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo ka hadlayay halkaas ayaa wuxuu sheegay in ay soo dhaweynayaan una arkaan tallaabo horumara tallaabada ay dalkaasi Israa'iil ay kaga qaaday, buu yihi, qalabka hubka qabta ama wax basaasa, iyo wuxuu yihi qalabka kale ee ay ku xidheen, buu yihi, masaajidka barakeysan, gaar ahaan qeybta loo yaqaano, buu yihi, Xaramu Shariif ee ay ku tukadaan, buu yihi, ama ku cibaadaystaan muslimiintu. Wuxuuse sheegay in Israa'iil aysan tijaabin, buu yihi, waxa uu ugu yeedhay sabirka Islaamka, islamarkaana ay ku tallaabsatay, buu yihi, tallaabooyin waaweyn. Wuxuu sheegay in inkasta oo ay Israa'iil qaaday, buu yihi, tallaabo macno guud ah oo runtii caqliga guud wax ka taraysa, haddana inay rajeynayaan inay Israa'iil ay horumar weyn ka gaadho, buu yihi, in aysan taataaban, buu yihi, qadiyadaha, buu yihi, xasaasiga ah iyo, wuxuu yihi, meelaha muhiimka ah ay muslimiinta ku leeyihiin magaalada Qudus ee barakeysan, gaar ahaan Xaram al Shariif iyo, wuxuu yihi, masaajidka Al Aqsa, oo guud ahaantii uu yidhi muslimku inay iyagu iska leeyihiin. Cavusoglu wuxuu ugu baaqay dhammaan dalalka markaasi shirka kasoo qeyb galay inay si xoogan ay u qaataan, buu yiri, taageerada, inay xoojiyaan, buu yiri, taageerada Falastiin, islamarkaana ay abaabulaan, buu yiri, dadka Falastiin oo ay ku abaabulaan, buu yiri, inay si buuxda ay dabcan u yeeshaan, buu yiri, awood lixaadle oo ay ku hantaan dhulkooda, lana horumariyo, buu yiri, isku soo dhaweynta, lagana shaqeeyo, buu yiri, isku soo dhaweynta ururka Xamaas iyo weliba dowladda dalkaasi Falastiin ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamuud Cabaas Abumaasin. Wuxuuna sheegay Oglu in ay hadday Turkiga yihiin iyagu ay diyaar leeyihiin mar walba inay taageeraan dowladda dalkaasi Falastiin iyo weliba ururka Xamaas, oo ay u arkaa, buu yiri, mid wax iska caabineed, aysan u arag urur argagixiso.
Wuxuuna sidoo kale uu ku baaqay in la taageero lixaadle loo fuliyo, buu yidhi, malaayiinta reer Falastiin ee lagu khasbay, buu yidhi, in dhulkooda ay ka cararaan oo ay dibadda u qaxaan, iyo kuwa, buu yidhi, ku nool, buu yidhi, xukunka adag ee dalka ama ciidamada dalkaas, ciidamada qabsadayaasha dhulka ee Israa'iil, kuwaasoo runtii, wuxuu yidhi, si lixaadle u dhibaya, buu yidhi, dhibaato lixaadle oo dhinaca xuquuqul insaankaana u geysanaya, buu yidhi, dadka reer Falastiin ay ku sugan, buu yidhi, dhulka ay haystaan. Wuxuu arrintaas wuxuu si weyn ugu booriyey ururka la yidhaahdo The Organization of Islamic Cooperation ama OIC inay muujiyaan midnimada uu Islaamku farayo oo ah, buu yidhi, inay si xoogan ay u taageeraan. Wuxuuna sheegay inay ugu yeedhayaan cid walba inay codkooda iyo wuxuu yidhi awoodooda ay ku taageerto reer Falastiin oo ay runtii u hadlaan, buu yidhi, dadkaasi, isagoo khudbad dheer u jeediyey shirkaas oo in ka badan 70 wadan ay kasoo qeyb galeen, kuwaasoo xubno wasiirada arrimaha dibadda inta badan usoo dirsaday shirka ka dhacay Istanbul, oo dowladda dalkaasi Turkigu ay horey ugu baaqday in looga hadlo qalalaasaha ay ciidamada Yuhuuddu ka wadaan deegaanka reer Falastiin. Waxaana lagu wadaa in goor dambe oo maanta Arbaco ah uu kasoo baxo warmurtiyeedkaasoo qaar nuqul ka midana loo diri doono Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo weliba Golaha Guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa. Aynu kasoo noqono, dhegeystayaal, wararka xiisaha leh ee dhinaca Bariga Dhexe iyo weliba qodobo lixaadle oo kasoo kordhay. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar, ninka la yidhaahdo Dr Khalid bin Maxamed Al Caatiya, ayaa wuxuu markii ugu horeysay ka hadlay waxa ugu yeedhay horumarka ay dalkiisu ka wadaan, buu yidhi, dhinaca, buu yidhi, horumarinta dhinaca militariga iyo dhinaca, wuxuu yidhi, wada shaqeynta caalamka kale, kadib, wuxuu yidhi, go'doomintii dalkiisa la geliyey. Wuxuu sheegay in inkasta oo ay dalalku sii wadaan, buu yidhi, inay xoojiyaan waxa ugu yeedhay, buu yidhi, cunaqabataynta sharci darrada ah iyo xanibaada go'doon lagu go'doominayo dalkiisa, haddana ay si xoogan usii wadaan, buu yidhi, inay iyagu dabacsanaan u muujiyaan dadka kasoo jeeda, buu yidhi, dalalkaas cunaqabataynta saaray, islamarkaana aysan qorshaha ugu jirin, buu yidhi, inay argoosi u geystaan dadka shucuubta, gaar ahaan Carbeed ee wadamadaas kasoo jeeda, mar walbana ee albaabada dalkooda u furan yihiin. Wuxuu sidoo kale ka hadlay, isagoo la hadlayay TV-ga Aljazeera, Alcaatiya wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan, buu yidhi, siyaasadooda ay ku caawinayaan, buu yidhi, cid kasta. Wuxuuna aaminsan yahay, wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqyada socda iyo diblomaasiyadda xoogan ay wado dowladda dalkaas Qatar ay midho dhal u noqon doonaan, si xooganna runtii ay uga guuleysan doonaan, buu yidhi, siyaasadda guracan ee Sacuudiga iyo groupkiisa ama kooxdiisa, buu yidhi, ay hogaaminayaan. Wuxuuna sheegay inay mar walba rajo ka qabaan in dowladahaas ay miirsadaan kuna soo laabtaan, buu yidhi, xeerarkii ururka GCC ama Gulf Cooperation Council, oo ah golaha Gacanka Carbeed ama Gacanka Khaliijka. Wuxuuna yidhi: annagu mar walba haddaan nahnay dowladda dalkaasi Qatar, waxaanu si lixaad leh u taageersanahay una ilaalinanaa, buu yidhi, shuruucda caalamiga ah, hadday tahay, buu ka Jaamacadda Carabta, ka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, kan ururka Islaamka iyo kan, wuxuu yidhi, GCC ee golaha iskaashiga Gacanka Khaliijka. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ciidankeeda militariga ah ay halkaa ay ka wadaan, ay wuxuu yidhi, ay gaadhay, baa layidhi, toddobaadkii hore dalkaasi Qatar ay ku dhawaaqeen inay la gelayaan ama dhoolatus military la bilaabayaan maanta dhigooda ama ciidamada kale ee dalkaasi Qatar, islamarkaana dhoolatuskan oo bilowday shalay uu socon doono ilaa iyo 8-da bisha aynu ku jirnay August, iyadoo si xoogan ciidamadu halkaasi ay ugu soo bandhigi doonaan dhoolatus lixaadle, gaar ahaan ciidamada badda ee dalkaasi. Waxaana goor sii horeysay gaadhay xeebta magaalada Doxa kuna xidhay markabka dhinaca difaaca ciidamada badda ee la yiraahdo TCG Gökova, oo ah markab markaasi xambaara hubka culus iyo ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, gaar ahaan ciidamada badda ee dalkaasi Turkiga, oo ay saarnaayeen in ka badan 250 ciidamo gaar ah. Sidoo kalena waxaa dhoolatuska ka qayb qaadanaya baabuur lagu qiyaasay in ka badan 30 nooca qoryaha waaweyn jiida ah, kuwaasoo bandhiga kala qayb qaadan doona, baa layidhi, ciidamada dalkaasi Qatar, oo ay kusoo bandhigi doonaan, baa layidhi, xeebta iyo weliba dhulka. Waxaana la sheegay in 7-da iyo 8-da bisha ay halkaas salaan sharafeed kaga qaadan doonaan madaxda dalkaasi iyo taliyayaasha ciidamada, iyadoo la sheegayo in taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Turkiga, Jenaraal Hulusi, uu gaari doono 7da bisha magaalada Doxa, islamarkaana ah maalinta labada maalmood ee ugu dambeysay ciidamada bandhiga ay sameynayaan, halkaasi uu salaan xoogan kaga qaadan doono. Waxaana la sheegay in markabkan la yihahdo TCG Gökova, oo ah markab mid kamid a kuwa ugu casrisan ee ciidamada badda ee dalkaasi Turkigu, uu sidoo kale halkaasi gaarsiiyey doonyo nooca dhadheereeya oo ciidamadu badda ku sameeya dhoolatuska military ay kaga qayb qaadan doonaan, kuwaasoo ka booda baa layidhi markabka. Waxaana la sheegay in sidoo kale ciidamada dalkaasi Qatar ay iyaguna diyaariyeen baa layidhi in ka badan 500 oo askari oo ka qayb qaadan doona baa layidhi dhoolatuska military oo cirka iyo dhulka iyo baddaba ka dhici doona. Waxaana arrintan ay u tahay baa layidhi fariin awoodda dalkaasi Qatar ee horumarinta iyo weliba waxaa loogu yeedhay baa layidhi isdhexgalka labada dal, waa Turkiga iyo dalkaasi Qatar, oo aad moodo inay haatan marba markasi dambaysa ay dhinaca amniga iskaga sii milmayaan, sida uu sheegay telefishinka la yihahdo NTV ee dalkaasi Turkey. Waxaana sidoo kale ay dowladda dalkaasi Turkigu qorshaysay baa laleeyahay in ciidamo si gaara u tababaran oo commandos ah, oo ah kuwa inta badan dalaayadaha ku booda loo yaqaano, ay dowladda dalkaasi Qatar ay u tababari doonaan oo ay tababar gaara sii doonaan ciidamada Turkiga ee gaarka ahi. Waxaana sidoo kale ay dowladda dalkaasi Turkigu ballan qaaday inay Qatar ka xooji doonto xagga amniga badda iyo gacanka Bershiyanka ay dalalkaas, gaar ahaan dalkaas Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Iran ay la wadaagto, oo markaasi ay ka taageeri doonaan ilaalinta marin biyoodkeeda iyo sidii loo dhowri lahaa baa layidhi amniga guud ee gobolka. Waxayna warkan qoraalka ah dowladda dalkaasi Turkiga sidoo kale ku sheegtay in ballaadhinta saameynta baa layidhi ciidamada Turkiga ee gobolka la xooji doono, iyadoo taa loola jeedo in xataa ay laga yaabo inay dalal kale saldhigyo ka furtaan. Goor sii horeysay ayaa Turkigu wuxuu sheegay inay codsi u direen dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya inay u ogolaadaan inay saldhig military ka siiyaan dalkooda. Hase yeeshee Turkiga ayaa madaxweynaha Turkiga ayaa mar dambe sheegay inaysan wax jawaaba ka helin, balse warar kale ayaa haatan sheegaya in laga yaabo in dowladda dalkaasi Iran ay siiso saldhig military dowladda dalkaasi Turkiga, oo haatan muujinaysa awood military oo ay isku ballaarinayso gobolka. Warar kale oo diblomaasiyadeed oo dhinaca sirdoonka ah oo aan ahayn kuwayna soo xiganay ayaa waxay sheegay, ama kuwan warbaahintu ay qortay aan dhaho, ayaa waxay tibaaxayaan in laga yaabo Turkigu sidoo kale inuu dalka Jabuuti uu ku yeesho saldhig military, walow arrintaas aan si xaqiiqa aysan u xaqiijin dowladda dalkaasi Turkey. Laakiin waxaa muuqata in ciidamada Turkiga ee dhinaca dibadda ama saameynta la ballaadhinayo, taasoo uu dalku isku ku muujinayo awoodiisa military iyo tiisa siyaasadeed iyo tan saameyn ee caalamka uu ku leeyahay. Dhanka kale, Yaasin, weli dhegeystayaasheena waxaad nagala socotaan Horufadhi Media iyo Bulsha TV oo ah TV caalamiya. Waxaana mar walba aan jeclaa inaan idin wanaagno wararkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo weliba qadiyadda ku saabsan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu sheegay inuu gobolka Bariga Dhexe uu u diray laba sarkaal ama laba ergey oo sarsare oo diblomaasiyiin sarsare ah oo dalkiisa ka socda, oo ay kala ah buu yidhi jananka howlgabka ah ee la yidhaahdo General Anthony Sini iyo sidoo kale buu yidhi ninka arrimaha dibadda kala taliya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ama xog ama la taliya xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka oo la yidhaahdo Tim Lenderking. Wuxuuna sheegay in labadan ergey uu magacaabay inay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay wax ka qabtaan, islamarkaana ay isku dayaan buu yidhi inay dhameeyaan, si dhowna ula socdaan buu yidhi bal sida ay dalalku ay dhagaha uga ay dabcan ay horumarka uga sameynayaan buu yidhi in wadahadal diblomaasiyadeed ay miiska isugu yimaadaan. Rex Tillerson oo bishii hore bartamaheedii aada ugu soo noqnoqday gobolka, islamarkaana ku bixiyey muddo 4 maalmood oo isku xigtay mar ku joogay, ayaa waxba aysan uga soo naasacadaan. Hase yeeshee wuxuu u sheegay wakaaladda wararka AFP in ay dowladda dalkaasi Qatar ilaa iyo hadda ay fulinaysa buu yidhi wax allaale iyo wixii aan ku heshiinay, hadday tahay buu yidhi dhinaca la dagaalanka iyo baacsiga kooxaha argagixisada loo yaqaano iyo in xididada loo siiyo buu yidhi taageeradooda buu yidhi cid kasta oo taageeraysa, balse aysan waxba aysan kasoo naascadayn buu yidhi dhanka kale ama dalalka kale oo aysan doonayn buu yidhi in tallaabo lagu soo kufinayo buu yidhi xasaradan aysan weli qaadaynin. Wuxuuna Qatar ku ammaanay sida mas-uuliyadda leh ee ay u qaadatay dhammaan qodobadii laisla fahmay, ee gaar ahaan heshiiskii loo yaqaanay isafgarad ee dowladaha Qatar iyo dalka Mareykanka ay ku gaadheen inay fuliyaan go'aamo ka dhan ah in xididada loo siibo cid kasta oo dhaqaala ama naaxin U haysa baa layidhi kooxaha waxqarbuda. Sidoo kalena ururka Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ayaa iyaguna waxay soo dhaweeyeen markii ugu horreysay, islamarkaana ay sheegeen in dowladda dalkaasi Qatar ay tallaabo wax ku oola ka qaadatay bay yidhaahdeen waxa ay ugu yeedheen fududeynta wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Afghanistan iyo gaar ahaan ururka Taalibaan, iyo weliba xafiiskii ay u ogolaadeen bay yidhahdeen Taalibaan inay ka furato dalkaasi Qatar uu ahaa bay yidhaahdeen horumar ay ka gaadheen bay yidhaahdeen dhinaca diblomaasiyadda, taasoo dabcan ay sheegeen bay yidhahdeen ay tusinaysay bay yidhaahdeen in dowladda dalkaasi Qatar ay tahay bay yidhahdeen dal maamuus weyn kule dunida. Waxayna Taalibaan, gaar ahaan qeybta la yidhaahdo qunyar socodku, ay sheegeen inay mar walba ay ixtiraamayaan bay yidhahdeen doorka dowladdaasi Qatar ay ka geysatay wadahadalada, ayna u hogaansamayaan bay yidhahdeen wax kasta oo dhexdhexaadin ah oo macna sameynaysa haddii laga helay bay yidhahdeen dhinaca Maraykanka horumar ku saabsan soo afjaridda xasaradda dabada dheeraatay ee muddada 16, 17-ka sano ku dhow ka soconaysa dalkaasi Afghanistan ee ku yaala koonfurta Asia. Ugu dambeyntii dhegeystayaal, dabcan waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war ku saabsan ururka ganacsiga adduunka la yihahdo WTO ayaa wuxuu soo saaray, islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u helay cabasho ka timid dowladda dalkaasi Qatar oo ku saabsan in waxay yidhahdeen ganaaxa iyo waxay yidhahdeen caqabadaha ama xanibaadaha dhinaca ganacsiga ah ee la saaray shacabka iyo ganacsatada muwaadiniinta ah ee u dhashay dalkaasi Qatar inaysan ahayn kuwa aan qiil lahayn, islamarkaana shuruucda caalamiga kasoo horjeeda iyo xeerarka ururka ganacsiga adduunka ee WTO. Ayaa waxay sheegeen inay haatan ay go-aan ku gaadheen inay cabashadaas si rasmi ah ay ugu diraan dalalka laga soo cawday, islamarkaana waxay sheegeen in warqad ay ku taariikheeyeen bisha 1-deeda, waa bishan Agosto, shalay oo kow ahayd, ay u kala direen dalalka laga cawday, gaar ahaan afarta wadan ee dalkaasi Sacuudi Carabiya hormuudka u yahay iyo weliba dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalka Masar. Waxayna sheegeen inay haystaan dalalkaas haatan muddo 60 maalmood inay kaga soo jawaabaan cabashadaas, haddii kalena ay u gudbi doonaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ama tallaabooyin kale ay qaadi doonaan ururku haddii aysan dalalkaas aysan sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabin cabashada dad dalka Qatar, oo sheegay inay waxyaalaha ku andacoonayso inay dhammaan yihiin xanibaadahan kuwa aan sharci ahayn, maadaama aan Qaramada Midoobay iyo ururada kale caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah aysan ansixin wax tallaabo ah oo caddaynaan aan lahayn. WTO waxay sheegtay in ay hayaan oo keliya in dalalkaas ay ka cawdeen in arrimaha amniga dartood ay u xidheen cirka iyo dhulka iyo badda, laakiinse laga rabo dalalku inay caddeeyaan in Qatar ay dalalkooda ay ku tahay khatar dhinaca amniga ama amniga gudaha dalalkaasi khatar ku tahay, taasoo doonaysa bay yidhahdeen caddayn iyo tafaasiil ka badan bay yidhaahdeen ee is eedayn maran, waa sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay jawaab uga sugayaan dalalkaasi, kadibna ay go-aan kama dambaysta qaadan doonaan. Tan iyo intaynu barnaamijkan kan oo kale isugu imaan doono dhegeystayaal, annagoo idiin ballan qaadana mar walba inaan wararkii ugu dambeeyey qadiyadda Bariga Dhexe idila socodsiino. Amaana Allah.